Wasiirada go'aankii ka soo baxay.
Shirkii wasiirada go'aankii ka soo baxay oo ahaa in la kororsado, ma qabo taas. Taas ma qabo, markee waxay noqonaysaa qof asagu xil hayay waxay ka go'daa talada ummadda Soomaaliyeed. Hadday ummadda Soomaaliyeed inta shirto ay dhahaan wax ku ool bay ahaayeen, waxtar bay ahaayeen, xilligay shaqaynayeen tillaab bay qaadeen, waa la ka dhihi karaa. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa wax ayagu ay dantooda ay noqonaysaa. Ma qaba arrintaas. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed go'aanka mar walbaba inay lahaato oon la ismaroojin oon la is yacni aan lagu talaxumaan dalka lagu celin. Soomaaliya inay wada tashato, wax wada tidhaahdo, dalka ay wada maamusho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdirashiid Maxamed Cabdiraxmaan. Shirkii wasiirada ay ka hadleen oo muddada 2 sano ku darsiga ah 4 sanaan oga dhiga anugu fakirkayga. Labadaas nin iyo xukuumadda hadda ka jirto meeshaan waxbay waddaa wax allaha la qabto. Sababtu siyaado badan baan ku aragnay, mucaarad badan oo ku dhegganna waa jiraa. Wixii siyaadinaya dalka horay u qaadahayo sidaas ayadahan ku doortay, 4 kaletana loogu dara.
Ku nool magaalada Muqdisho. Haddii aan ka hadla fikirkeyga, waxay la tahay waktiga doorashada ay sameeyeen muddo kordhinta in guddiga looga sugo doorashooyinka si ay ugu talagaleen inay maaragtay waktigii loogu talagalay si ay ku taliyeen inay ku dhamaadaan. Aniga fikirkeyga waa taas, intaasaa qabaa.
Go'aankii wasiirada qodobka ansixiyeen ka waran?
Qodobkaas golaha fulinta waa wasiirada. Marka taas waxay u taallaa, waxaa lasii horgeyi doonaa golaha baarlamaanka. Wixii golaha baarlamaanka ay ka dhahaan ayuuna qodobkaas ku fuli karaa.
Ugu dambeyn maxaa ku daran?
Waxaan ku talin lahaa doorashada waktigeedii loogu talagalay inay ku qabsoonto oo maaragtay wakti kale loo raadin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Xasan Xadi. Kulley waxaan salaamaya horta TV-ga Somali Cable, shaqaalihiisa dhammaan iyo maamulaha TV-ga. Intaa kadib, haddii aan fikirkeyga ka dhiibto, anu waxaan aaminsanahay horta waddanka dowladuu leeyahay, nidaam baa ka jira. Rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, haddaad laba tihiin ama saddex tihiin ama afar tihiin, waa inaad yeelatiin hoggaan ood ku daysatiin ood daba socotaan. Khilaafkuna ma fiicno, totally khilaafku ma fiicno. Waddanka dowladuu leeyahay, nidaama u dejisan. Haddii waktiga doorashada marka ay gaadho, qodobada dastuurkaa soo jeediyeen waxaa ku xusan shan qodob ilaa afar qodob baan ka akhriyey. Waxaa ka mid ah hadday abaara dhacaan, hadday masiibooyin dhacdo, hadday aafa dhacdo, haddii oo masiibo qaran haddii ay dhacdo, doorashada dib ayay u dhici ama kordhin ayaa la samaynayaa. Haddiise ay dhici weydo oo doorashadii dib u dhacdo, taa waan ka soo horjeedaa, ma teegaarsani. Waxaan leeyahay fikriyan ama ummadda Soomaaliyeed arrinkaas kuma waafaqsan. Balse haddii dhibaata dhacdo, Ilaahay naguma keeno, dhibaata haddii ay dhacdo, waxaan ayidsanahay inay xukuumaddu hal sano ama 2 sano xilkordhis ay samaysato. Keligood wax ma ansixiyaan, waxaa ka dambeeya inaa la geeyo baarlamaankii ayaa qudhooda ka doodi doona, ansixin doona. Innagu shicib baan nahay, kulle iyagayna matala, annagoo inagoo iska fiirinayna iska ama ka dheeraanayna khilaafka iyo isjiidka iyo isku dhaca, waayo shicibka ummadda Soomaaliyeed daniguma jirto in haddana la isku dhacdhaco, daniguma jirto. Balse waxaan ka rajaynaynaa qodobka ay ansixiyeen golaha wasiiradu inay maxay ahayde inay si fiican u fiiriyaan golaha xildhibaanada ama golaha shacabkuna. Waxaan rajaynayaa inay si fiican u hirgalo. Haddii waa haddii waayo waxaan maaha maxay ahayde wax oo la isku raaco weesho wara maaha. Waxaan maqlayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka hadlaysay oo tiri maxay ahayde doorashada waqtigeega ma dhaafayso, wixii dooniba ha dhaco, ma dhaafayso lahayd. Marka insha Allah horta Ilaahay dhibaato inaguma keeno, balse waxaan rajaynayaa hadday dhibi dhacdo, balaayo dhacdo, inaa doorashadii dib u dhacdo. Waan ku aaminsanahay golaha wasiiradana hawl fiican bay qabteen, way dadaaleen. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaa isfaan iyo wada shaqayn iyo horumar dhammaan shacab, dowlad intaba inaan ka wada shaqayn.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Aadan Geedi. Waxaan u arkaa muddo kordhinta ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen in ay tahay wax qalad ah oo aan habboonayn, maxaa yeelay waqtigii loogu talagalay 4ta sano ahayd xukuumaddan hadda jirta shaqadii laga rabay waxaan aaminsanahay inaysan qaban, ay ka gaabisay, gaabis fara badan gelisay. Waxaan aaminsanahay marka inay hadda muddo kordhin samaystaan waxaan u arkaa qalad.
Waxaa la rabaa doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo. Waan ku dari lahaa oon ku dardaarmi lahaa in xasiloonida dalka la ilaaliyo, doorashadana waqtigeeda ku dhacdo, sidii dowladihii horeba ay doorashooyinka waqtigii loogu talagalay ay u qabteen.
Shirkii golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxaan u arkaa shir aad u wanaagsan oo lagu qodobaynayo doorashooyinka dalka 2020-ka sida ay ku dhici lahaayeen. Dowladda Nabad iyo Nololna waxaanu ka rajaynaynaa doorashooyinka sidii loogu talagalay inay u dhigto oo sida ugu wanaagsan oo loo maamuli karo in loo sameeyo doorashooyinka, wakhtigii loogu talagalay doorashooyinka in loo qabto baanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idanka Rabbi.
Waxaad la socotiin inay Soomaaliya shacabkeedii, dhulkeedii iyo baddeediiba ay dhibaataysan yihiin, iyada oo dalka Soomaaliya dadka shacabku nool ay horey dhib u qabeen Shabaab iyo wax kaloo oo ka daran. Dhibaatadaasi looga bixi lahaa inaan isu sheegno dhibaatadaas ayadaa inay jirto, kadibna sidii looga bixi lahaa taladeeda aan keenno. Inta meesha fadhisa ay u taallaa.
Waxaan leenahay Soomaaliya, waxaan isfaraynaa oo aan cod dheer ku leenahay, dadkaasi loo matalaan, dadkaasi waa la habaabeen, dadkaasi waa la mashara habaabiyeen, dadkaasi waxay u fududeeyeen ardadii iskuulka dhiganaysay ee imtixaamaadka u socdeen inay imtixaamaadkooda ka daahaan.
Ujeedadan waxay ahayd dowlad baa inoo dhisnayd, dowladdii inoo dhisnaydna dhibo badan baa ka yimid. Inaynu saxanno oo inoo qabsoonto baa waajib noqday. Waxaynu doonaynaa intayna halkaan iskugu timid ma ahayn qaran dumise, waa dowlad fiican inaynu helo, soo ma ahan? Qarankeenu wuxuu ku dumay isdhagatir, waxdil, cadaadis, burburin, kala qaybin iyo isku dirid. Dibadda miyaa layna kaga yimid oo aynu ku dulmi? Ma ciidamo sheeyaa ina laayey? Inama laydin. Waxaa ina islaayey waa shacabkeennii oo maskaxdu ka dhuntay oo qabyaalada gashay oo ciil u baktiyey oo midba kii ugu sokeeyey kan kale xabad la dhacay.
Taaganahay, waxaana idinka codsanayaa in loo istaago Soomaaliya. Maanta cid kaloo u maqan male. Waa inaan diidnaa dulmiga, aana ka dhidhinaa. Waxaan u sheegaynaa in la gaaray waqtigii gebagabada.
Waayo, odaygii Soomaaliyeed waa madaxweynaha. Haddii odaygii nala wareeray oo awrtii Caraweela inta isku xusho iska daba wareegto, dadkii iska daba wareejiyo, haddee waxa ka soo baxay baa imaanaya iyo wax ka daran. Cid kale eedda ma laha, dadka kale laguma wareego. Madaxweynaha waa Farmaajo, taliyaha ciidamadu waa Farmaajo.
Shacabka deegaanka Banaadir dowladnimada waxay kala mid yihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma aha wax ayaga uu gaar ah. Sababta loogu dhibaataynayo marka dadka deegaanka Banaadir dowladnimada loogu dhibaataynayo annagu ma garanayno. Soomaaliya haddaa garanaysaa noo sheega.
Waxaa kaloo unfortunate ah oo nasiib darro ah, xaq darro iyo cadaalad darro la rabo in faan lagu qariyo. Weligay uma aana soo joogin. Aniga dad fara badan ah iga yaryar, dad fara badan ayaana iga waaweyn. Weligay uma aana soo joogin dowlad u qamuunyoonaysa in la faaniyo. Markaa faan lacag ku bixinayso gabadha aad gobolkeeda canshuurta ka qaadana ay jidka ku umulayso, maxaa tahay adiga? Ma dadkaad xoog ku haysataa?
Dhibaatooyinkan hadda marka way iska jiraan, waddankii wuu dhib badan yahay, waddooyinka way xiran yihiin, bajaajyada way cabaadhayaan, dadka shacabka cabaad badan baa ka muuqdo. Nimankan hadda dowladda ana dagaal bay ku jiraan, wax meel walba dhagax bay dhigeen, meel walba ciid bay dhigeen, hadda waddadaana wadnaha.
Madaxweynahana ku fadhiisa haddaa isla xisaabtami lahayd maanta Soomaaliya, Soomaali ayaa lahaaleedu caankana wuu ka taagnaa.
Waa in leeyahay ammaankiisa, laakiin hal ayaa hoosta laga xariiqo u baahan. Qabri waxaa la ninkiisa qorga saar. Sababta aan ammaanka u heli la'ahay oo aan meesha waddanka u degi lahay usuusami la'ahay waa hal ah, waa dadki iska lahaa oo xaqoodii iyo inay dadkooda ismaamula laga joojiyey.
Ma samaynaayo. Muqdisho waxay noqotay dhufays, dhufaysay noqotay. U fiirsada, bir iyo dhagaxay noqotay. Maxay dhagax iyo waxay noqotay ciidbuur.
Aawa ciidamadii dalku intaas 20 iyo waxaa joogta iyo 22,000 oo AMISOMaa joogta.
Waxaa ugu horeeya oo aada bulshada halkaan joogto, jaaliyadda Soomaaliya UK, ay aada welwal uga muujiyeen iyo walaac amniga dalka oo xaalad xun ku sugan. Marka waxay yidhahdeen, markaan aragnay ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ah inay dalka amni ka dhalinayaan kuna soo afjarayaan dagaalka Al-Shabaab ay la geli doonaan 2 sano gudahooda, oo socon waayo, ayaguna qaraar cad ay sheegeen inuu saa u socon waayo. Waxaa aada walaac looga muujiyo oo la sheegay in Shabaabka awood badan ay ku yeesheen kuna milmeen hay-adihii amniga, canshuurtana ay u qaataan si toos ah ilaa ay gaarto dekadii weyneed oo dalka inay saami ku yeeshaan. Waxaa la sheegay oo kale in kooxaha eegtooda aan la aqoon oo dadka ku lahay Muqdisho ay soo noqnoqdeen, isu socodkii inuu joogsaday, xorriyaddii hadalka inay meel xun gashay oo siyaasiyiintii iyo cid walbaba ayna hadli karin, dadka la caburinayo, oo dib loo xasuustay sanadihii dictaatoriyadda, aaday walaac uga muujiyeen. Marka wadooyinka dhagaxyada la dhigay aadaa looga qeybay ayagana sidoo kaleeto. TV-yada, baraha bulshada, waxyaabahaas oo dhan in lacaga lagu bixiyo, lagu ammaano oo dadka lagu sameeyo character assassination lagu sameeyo, oo qofkii la dhaawaco, la dhaho waa qabyaaladiista, waa qaladimis, waa qof xun, saas oo kale aada ayadana mataqaanaa looga sheegtay. Musuq maasuq ba-an inuu jiro oo isxisaabin ayna jirin oo guddi dhaqaale iyo amni iyo waxaas oo dhan meesha ay ka baxeen, ayadana concern badanaa laga muujiyey. Golaha shacabka wuxuu noqday gola la haystaa la yidhi, awoodii oo dhan waxaa isku qaatay madaxweynaha la yidhi. Markii la caburiyey guddoomiyihii baarlamaanka, mar la yidhi waxaa laga keenay mooshin madaxweynaha, biyihii iyo korontada laga gooya noogu soo xigtay, kadibna ayagu ku biiraan noogu soo xigtay, kadibna ajandayaasha ay rabaan noqotay. Marka authoritarian power halkaas ka soo baxaa la yidhi, hal power, marka awood isku dheelitiran ma jirto. Golihii fulinta u taliya golihii sharci dejinta,